Kelmadeeda hal shay ku saabsan tahay, waqtigoo laga faa'iidaystay ku saabsan tahay. Ma qof aan garanaynin baa jira waqtigu inuu muhiim yahay? Qof kasta waa og yahay, laakiin qof kasta waqtigiisa ma ka faa'iidaystaa? Okay, dhowr kelmadood baan rabnaa markaa inaan ka sheegno bal waqtiga oo laga faa'iidaysto faa'iidada ay leedahay. Horta marka koobaad, waqtigu waa wax loo siman yahay. Dadku dad haddaad tira wax qabsan, wax ku dhihin waxbaan qabsan lahaa raasamaal iyo waxaan wax ku bilaabaan lahay. Dadka adduunka jooga qof haysta waqtiga nin qofka kale ka badan ma jiraa? Equal opportunity baa la dhahaa. Waa furas oo mutasaawiya fursa. Aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo ninka taajirka waan u simanahay waqtiga. Qof kastaba 24 saacadood buu haystaa. 24-ka saacadood sida aad rabta dheh. 24-kii saacadood baan markaa rabnaa bal faa'iidooda inaan wax yar ka eegno. Ilaahay Qur'aanka, waxyaalaha ugu muhiimsan waa Qur'aanka. Ilaahay markuu dhaaranayo mar aad u fara badan buu Ilahay waqtiga ku dhaartay. Waduxaa buu ku dhaartay. Waduxaa soo waqti maaha? Walleyli wannahaar, se waxay fahamtay maaha? Wasubx, waqtigu, walcasr. Waxaa la dhahay, culimmadu waxay dhaheen, muxuu Ilaahay ugu dhaartay? Ilaahay waxaan qiimo lahayn ba kuma dhaartaa la dhahay. Licadamati, waqtiga qiimaha uu leeyahay daraadiis, bal inay un dadka dareemaan buu Ilaahay ugu dhaartay. Markuu rabo inuu wax sheego, walcasri buu ku dhaaranay, markaasuu wixii kale haddana sheegay, walleyli wasubxi. Marka horta waqtigu waa shay muhiim ah. Inaad isgarab fadhidaan ood hadda saa tihiin, berrina aad saa noqotaanna, waqtigunbaa keeni kara uun. Qof kasta iyo waqtiga sida uu uga faa'iidaysto. Taa intaas aan kaga tagno. Aakhare markii la tago, bani aadamka waa la xisaabin baa la yidhi camalkiisa. Waxyaalaha afarta shay oo la xisaabin oo la yidhi qofku meeshaa ma dhaafay ilaa la xisaabiyo, waxa ugu horreeya waqtiga. Waqtigii lagu siiyey sideed yeeshay baa lagu dhihi. Kuwii kalena idinkaa raadsanaysiin, laakiin waqtigaa ka mid a. Waxaan hadda aad iska fadhido saaka, waxaa laga yaabaa waaga siduu u bariyey ilaa hadda meeshan aad timid waxba inaad qabanin. Saacad baa tagtay, saacad labaad baa tagtay, tu saddexaad baa tagtay, tu afraad baa tagtay. Waa lagu weydiin. Xadiidka saxiixa sheegaya in lagu weydiini, waana wax kaa go'an. Qofku wuxuu moodi markuu maanta waqti lumiyo oo berri lumiyo oo berri la lumiyo oo sanadkan uu lumiyo, sanadka dambe markuu isku yara tooso wuxuu moodi ma kama soo kabsanaysid. Wax kasta haddaad samaysid kama soo kabsan kartid waqtigii kaa lumay. Hadda wax waad qabsan oo still waqtigu wuu kula gudboon yahay, laakiin waqtigu waa waxyaalaha soonka hadduu kaa tago waa la qalayaa, waqtiga lama qalayn karo. Been haysu sheegin. Bishii ku dhaaftay, wixii kaa tegay oo waqti ah ma yani maanta ma kabi kartid. Haddaad u malaynaysa inaad kabi wax maanta aad qabsan lahayd baad yaad gadaal ugu mashquulsan tahay. Daqiiqad kasta waqti bay leedahay, daqiiqad kasta wax bay leedahay. Waxeeda ma ku qaban mise kuma qabanaysid, it's up to you, adiga ku jirtaa. Okay, aakharana waa la iska xisaabini. Waqtiga waxaa jira qaab loo waqtiga loo fiiriyo baa jira. Waqtu daa'ic waqti la dhahaa jira, biniaadamka dhahan alwaqtu daa'ic. Gurigaagii baad ka soo baxday, jaamacaddaad u socotaa, halkan baad u soo socotaa, ballan baa lagu qabtay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin gurigooda inay ka soo baxeen labadii ama ilaa aad halkan ka imaanaysa ama markii aad timid intaad inta taagneed wax ma qabsatay. Borogaraamkaaga waa inaad ku darsataa waqtiga, yani aad u malaynayso waqti lumaya inuu yahay. Guriga markaad soo baxday ilaa jaamacadda, guriga ilaa iyo fasalka inta waqtiyada u laalaaban, dadka waqtigaas ka faa'iidaysta maa waqtiga ka faa'iidaysta. Waqtigu waxaa la yidhi waa kanz, haddaad lumisana adigaa lumi. Labadiinun baa isku xidhan uun, midkiinun baa lumi uun. Haddaad ka faa'iidaysato fabiha wa nicma, ma ka faa'iidaysan weysa adigaa lumi. Daqiiqad kasta oo waqtigeena ka mid ah qofku wuxuu qorayaa siira daatigiisuu qorayaa, biographigagaad qoraysaa. Hebel hebel muxuu ku yahay? Wixii uu sameeyey buu hebel ku yahay. Waqtigeena ka faa'iidaysta.